Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa maanta ka hadashay nidaamka cashuur bixinta ee ku baaqata qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer. Xogayaha fulinta dowladda hoose ee degmada Burco, Master Aadan Cali Saalax, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa xarunta dowladda hoose ee magaalada Burco, ayaa isagu sheegay in cashuur badan ay ku baaqato qaybaha kala duwan ee bulshada, isagoo cashuuraha baaqdayna ka xusay inay ka mid yihiin cashuurta ganacsiga liisamada, cashuurta dhulka bannaan, cashuurta waraabka beeraha, cashuurta guryaha dowladda hoose iyo sariibadaha ee magaalada Burco, iyo weliba cashuuraha dhulka bannaan. Waxaanuu xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco uu sheegay in si loo xoojiyo waxqabadka dowladda hoose ee degmada Burco la bixiyo cashuuraha baaqday.
Sababtu aan u diray waxay tahay si cashuurta dadweynuhu markuu bixiyo waxaa noo fududaanaysa in adeegyadii bulshada u baahnayd aanu qabanno, oo haddaanaan haynba adeegii cashuurtii la bixin waayo, dee adeegna ma jirayo la qabanaya. Marka waxaan ka codsanayaa bulshada inaan wada shaqayno oo aan wada tashanno, iyaguna ogolaadaan cashuurtii, annaguna nagu hadleeyaan hadday qurxinta magaalada tahay. Adeeg kasta oo dowladda hoose ay u qaban jirtay maxaa dadweynaha inaan u qabanno, iyagana waxaan ka codsanaa inay cashuurta iska soo bixiyaan.
Ugu dambayntiina hadalkani ka soo yeedhay xogayaha fulinta ee dowladda hoose ee degmada Burco, Master Aadan Cali Saalax, ayaa iyadu ku soo beegmaysay xilli muddooyinkii ugu dambeeyeyba ay dowladda hoose waday qorshayaal la doonayo in bulshada ay ku bixiso cashuurta.